Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha, cuqaasha, culamaaudiinta, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin, bahda saxaafadda, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaantiin oo dhan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa guddidii soo qabanqaabisay hoolkan quruxda badan leh oo ka shaqaynaysa muddo runtii aad iyo aad u dheer. Baan aad iyo aad juhdigay geliyeen, timekay geliyeen, sida ay u qurxiyeen, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum again waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaad. Mar labaad waxaan rabaa ka soo qaybgalayaasha ka yimi meel fog oo juhdi soo galay, baabuur soo raacay, ka yimi dhulkoodii, ka yimi xoolahoodii, ka yimi reerahoodii, iyadoo lagu jiro xilli aad iyo aad runtii xilli aad iyo aad u kulul oo aynu ku jirno abaar. Dadka ka yimi oo anigu aan ogahay oo aanu isaragnay, ka yimi magaalooyin fogfog oo si ay uga qayb galaan xafladdan, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar kale soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan gabdhaha mar labaad. Waxa weeye, waxaa jira waxyaalo mararka qaarkood aadan ilaawin runtii. Qofku hadduu shaqo dheeraada uu qabto oo ka baxsan waxyaalaha dadku ay qabanayaan, dee mahadnaqa iyo salaanta cidna ula sumi maysid. Marka waxaan runtii mar labaadaan salaamayaa dhammaan muddadii dheerayd ee aanu joognay halkan, ee anigu aan idinla joogay, ee aanu ka shaqaynaynay shaacintan garaadnimada ah. Waxaan aad iyo aad runtii u mahad celinayaa oo aan u salaamayaa raggii ila shaqaynayey, kuwii mar walba aanu kala war qaadanaynay hawshanna, haddaana iyagu aanay gelin aanay dhacdeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa cuqaasha guddida oo joogto ahaa ilaa intii aan la joogay, ilaa iyo haddana dad ah shaqayn doona insha Allah. Aad baan maaragtay aan u salaamaya mar kale. Waxaan keliya oo rabaa haddaba, anigu ma dheeraynayo maanta hadalkayga. Waxaan horta rabaa bal marka u horeysa Ilaahay inaad inooga baridaan, Ilaahay inuu ducooyinkii la duceeyey ee aniga iga horreeyey ee la duceeyey ee mid aniga la duceeyey, mid loo duceeyey hoolkan dadka jooga oo dhan, mid loo duceeyey gebi ahaanba gobolkan Cayn, Ilaahay inuu naga aqbalo. Taa marka hore Ilaahay ha inaga aqbalo. Odayaashii aniga iga waaweynaa, culimaaudiintii ka ducaysay, Ilaahay inuu ka aqbalo oo inoo rumeeyo ducadooda. Aamiin aynu dhahno mar labaad. Taas waa ducadii. Anigu dee ducadu wana waan ducayn insha Allah markaan gabagabaynayo. Waxa keliya aan rabaa maanta inaan hadal badan ma odhanayo, waa shaacin. Waxa keliya aan rabaa waxa weeye, waxaa aniga had iyo jeer aan dhagahay ku soo dhaca marka aan dad la shiro, mar kastoo aanu maxaan ku dhaahdaaye aan la kulmo odayaal ama dhallinyaro, waxa keliya ee laga hadlaa waxa weeyaan, waxa weeye waxa aniga layga baahan yahay ay tahay cadaalad. Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaaladda aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay adde gaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taasi waa iga ballan. Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey. Maynaan ku dhibtoon, dhul fog kamaynaan raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana Waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horreysa weeyaan intaad Ilaahay iyo Nebigi Maxamed aad rumayso sale, waa inaad marka aad la timaado waxyaalihii qofka islaamka ahaa laga doonayay. Taana waan idinkula ballamaya inaad iga heshaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye aan jeclahay iyadana aan magacaabo, waxa weeye horta nabadgelyadeennu waxa weeye waa muhiim. Waxaa ballana qaybta aan ka qaadan kara nabadgelyada aniga iyo dadka aanu wada shaqayn doonno, oo ah anigu keli ma shaqaynayo shaqada, dad baan anigu aan ka shaqaynayo, dad baa had iyo jeer la shaqaynaya. Nabadgelyada inay noqoto number one, cadaaladda iyo nabadgelyada, horumarka dhulkeenna inaan maaragtay aanu ka qayb qaadano. Intaas waxa weeyaan waa waxyaalaha ah ugu horeeya aynu qabanayno. Aniguna waxa weeye waxyaalaha aan doonaya inaan samaynaa waxa weeyaan shaqo loo dhan yahay oo qof kasta oo halkan jooga oo gobolkan Cayn, waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nooli, waxaan u ahay anigu qof matala meel kastoo aan joogo. Qabiilooyinka aniga hadda aan garaadka u ahay, waxa weeyaan waxaad ku xisaabtantaan wax kasta oo aan qabanayo in qof kasta oo reerkaasi uu ka muuqdo, wax kasta oo aynu samaynana ay ku dhisan tahay sharci iyo xeer inoo dhexa, taasoo yaraynaysa isku dhaca, isqabsiga iyo had iyo jeer ay kala fogaanshaha iyo furfurka. Taasi waxay inoo horseedaysaa midnimo aynu wada midowno oo aynu isku mid noqonno, oo waxay saaraysaa waxyaalo fara badan oo hadda dadku ay tabanayaan. Hadda waxaan intaasaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo, Ilaahay inuu inaga jabiyo abaartan, Ilaahay roob khayr qaba oo aan xoolaha inaga laynin oo barwaaqo aynu ka qaadno oo ku liibaano Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwa caafimaadka qabana Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay inuu xanuunka si degdega uga qaado. Qofka halkan hadda maanta jooga ee xanuunsanaya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa isagoo caafimaad qaba inuu ka baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii soo safray ee dhulka fog nooga yimi in Ilaahay nabadgeeyo guryahoodii. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu midnimadeenna taam ka dhigo oo aynu dad mida aynu midoobo aynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa diinta islaamka ku dhaqma inaynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastoo aynu joogno, guud ahaan dhulkeennan iyo Soomaaliyaba, in Ilaahay uu nabad dhulkeenna ku dabaalo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in dad isjecel Ilaahay inaga dhigo.